Hooyanimo ma gaarin. Markaa gaaro waxaan rajeynaya inaan noqdo hooyo wax taqaano oo ilmaheeda wax bari karto.
Naxdintaan naxay meelaa wax meeshii aan maraya istaag ku noqday. Salaadii aan ka baxay waxaa iri gabadhayda maa wax ku dhaceen, waa qaboobay. Hadalka iga soo baxo ugu horreeyay wuxuu ahaa gabadhayda ma wax maa ku dhacay.
Xitaa cashar markaa jooji waa garan waaye. Aad baan ugu farxay.
Iyada waxay noogu magacaawneed wasiiradda, wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka ayadaa role model u ahayd oo ardada kale tusa u ahayd.
Tani waa sheekada Caisha Aadan Ugaas Xirsi oo noqotay inantii kaalinta kood u gashay imtixaanka shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada sanad dugsiyeedka 2024-2025. Goobtani waa iskuulka SOS kana mid ah iskuulaadka gobolka Banaadir. Waa halka ay ka bilaabatay tacliintii guulaysatay ee miro dhalkiisa aynu maanta ku guda jirno. Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo aan kula kulanay goobteedii waxbarasho, isla markaana ay ka muuqatay farxad ballaaran, ayaynu weydiinay su'aale ay ka mid yihiin siday u aragto guusha ay gaartay.
Waxay iga dhigan tahay guul taariikhi ah mar walba nolosheeda aan iloobi doonin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaah waa mahad celinaya.
Ka waran marxaladihii habeenadii dhafarka inta aad sugaysay natiijada, fariimihii isu soo daba dhacayay wasaaradda waxbarashada soo gudbinaysay?
Haa wallaahi markaa imtixaanka dowladda galay mid waxay ahayd walwal badan igu haysay, habeeno badan usoo dhafray. Markii dambe oo imtixaanka dhamaaday natiijada sugidiisa walwal gaar ah igu haysay. Alxamdulilah markiina maalintaas natiijadan aadku loogu wada farxaa helay, ku faraxsanaa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ka waran mar
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wadna xanuunkaas arday walbo maanta i dhegeysanaya dareemi karo.
walaa
Wadna xanuun.
adigaad ku dayataa?
Aniga wallaahi hooyadeyda ku daydaa.
Haye,
Wax badanaa hooyaday uga daydaa.
maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray alla ku xirnaanshaha, deganaanshaha iyo caqliga iyo xikmadda uga daydaa hooyaday.
Maasha Allah. Marka waxaa leedahay number one hooyaday ayaa.
Haa, number one role modelka hooyaday iyo ani.
Maasha Allah.
Waxaa ii qorsheysanaa jaamacad galo. Insha Allah si fiican ugu soo go'aansadaa rajeynaa. Dal iyo dibad meeshaa ka geli lahay.
Nadiife Axmed Roble oo ah hooyada dhasha Caaisha ayaa inoo sheegtay marxaladihii ku dhawaaqista natiijada kadib siduu isku bedelay noloshoodii maalinlaha ahayd. Adig ahaan goorma ayaad ogaatay in gabadhaadii ay kaalinta koowaad gashay?
Shalay galab casarkii ayaan ogaaday.
Yaa kula wadaagay?
Gabar dariskayga ila wadaagtay.
Haye.
Aniga maan ogeyn inay kaalin gashay, imtixaankana maba fiirinba. Gabadha way ii sheegtay, hooyo galabta la soo daynaya tiri la soo shaacinaya. Laakiin ayadana dugsiga iska aaday, aniga gurigaan iska joogay. Casarkii markii la gaaray casaraan iska tukanaya, gabar dariskayga ordaysa ii timid. Weliba anoo salaada ku jira way iga naxsatay, iyadoo ooynaysa ii timid salaadii dhexdeeda anoo ragcadii labaad maraya.
Haye.
Abaayo gabadhaada Ilaahay kuu xifdiyo, gabadhaada Ilaahay ha kuu maxay tiri, gabadhaada Ilaahay ha kuu badbaadiyo, gabadhaada Ilaahay ha kuu badbaadiyo. Waa naxaanay gabadhii wax ku dhaceena u mooday.
Bismillah.
Salaadii aan ka baxay oo faral ah, naxdintaan naxay meelaa wax meeshii aan maraya istaag ku noqday.
Haye. Haye.
Salaadii aan ka baxay waxaa iri gabadhayda maa wax ku dhaceen, waa qaboobay.
Bismillah.
Hadalka iga soo baxo ugu horreeyay wuxuu ahaa gabadhayda ma wax maa ku dhacay. Markaasay tiri kaalintii koowaad ee gashay. Waxaan haddaan ogaa salaadayda kama bixi lahayn. Xalay xaafadda jaam bay ahayd.
Haye.
Wicitaanka dal iyo dabadba waa lasoo wactamaya.
Lama seexan xaafadda.
Xalay 7 sac waa soo jeednan aniga ayada. Horta ani kaalinta koowaad kuma fakerayn, laakiin waxaan rajaynayay wax fiican inay keento.
Macalin Cabdi Cali Cusmaan oo ah isna baraha Caaisha ee maadada ganacsiga ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay guusha ay gaartay gabadhii uu waayo badan barbaarideeda iyo jahaynteeda la garab joogay.
Aad baan ugu farxay. Anigoo goob waxbarasho joogo arday wax uu dhigayaa maqlay in kaalinta koowaad Caaisha ay gashay. Xitaa cashar markaa jooji waa garan waaye. Aad baan ugu farxay. Waana rajaynayn oon ku xisaabtamayn. Dadka ku tashanayn ilaa 10 arday ayaa maamulaha u wacay haddii kaalin ay galaan in la abaalmarinayo. Dadka lagu tashanayo lambar koowaad ay ka ahayd Caaisha, oo xagga yacni su'aalay aad u weydiin jirta macallimiinta Caaisho. Haddii xilliga imtixaanada la gaarana qof qanacsan ay ahaan jirta, su'aal haddii laga qaldana macallimiinta way weydiin jirtay.
Ibraahim Axmed Jaamac, maamulaha guud ee dugsigeeda, ayaa isna dhankiisa inoo sheegay in Caaisha ay dugsiga ka haysay xil ay ardada u arkeen mid ku habboon, taasi oo muujinaysa waxqabadkeeda ardayda dhexdeeda.
Iskuulka waxaa la aasaasay 1987-dii. Wuxuu leeyahay qeybo kala duwan: qeybta xanaanada caruurta, qeybta dugsiga hoose dhexe iyo qeybta dugsiga sare. Annaga waxaan leenahay oo iskuullada kale aan kaga bedelanahay, Waxaan leenahay dowlad ay maamulaan ardada oo madaxweyne ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, wasiir ay leeyihiin. Marka iyada waxay noogu magacaawneed wasiiradda, wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka ayadaa role model u ahayd oo ardada kale tusa u ahayd. Xaqiiqdii intay iskuulka dhiganaysay in galaas laga soo bixiyo, in laga dacwoodo, inay arday kale isqabsadaan, midna ma dhici jirin.
Ugu dambeyn, iskuulka ayaa u qabtay xaflad Caaisha iyo ardaydii kale ee guuleystay, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey hadiyado qaaliya. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.